Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa walaashiino ayaantaan la waayay. See layahay, ma la fiican yahay? Xaaladda ka warrama, nafta ka warrama, ma fiican tihiin dhammaantiin? Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana waa idin salaamay. Waa walaashiino ayaantaanba la waayay. Alxamdulilaah washukri lilaah. War waa fiicanahay aniga, alxamdulilaah washukri lilaah. Adduunkaana maalinba meel ka deganayo, waxaa weeye taasaa aan isla maqli weynay. Ma ahan wax kale inay dhaceen, ma ahan inaan iska aamusay, ma ahan, laakiin adduunkiibaa wuxuu yahay mid maalinba meel ka deganaya. Marka alxamdulilaah washukri lilaah, walaashiin waa fiican tahay, waa caafimaad qabtaa, waa nabad qabtaa, Ilaahay baa ka wanaagsan. Alxamdulilaah washukri lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Adinkana dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa sidaa iyo si kasii fiican. Meel maaragta suuqaho oo baabuur badan marayso baa igu dhowo, saasaa codkayga waxaa weeye waxaa laga yaabaa in maaragta uu ku jiro, inuu ku jiraa laga yaabaa qaylo oo baabuurta iyo waxaa meesha maraya. Marka walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah horta idin salaamo yeelo meel kastoo aad joogtaanba. Alxamdulilaah washukru lilaah. Walaashin waa fiican tahay, waa fiican tahay. Adduunkaanay la socotaayo, maalinba gees dhiganaya, maalinba hoos jooga, maalinba arrinka maaragta ay ka waxaysan tahay ayaan ka mid ahay. Adduunkaasaan la socdaayo. Haddee alxamdulilaah washukru lilah, Ilaahay subxaana qaadira waxaan xamdi iyo shukriba uga naqaynaa inaan caafimaad qabo. Alxamdulilaah washukru lilah inaan caafimaad qabo, sababtay taa caafimaadka ayaa wax walba, wax walba ka muhiimsan. Iisaanka waxaa ka muhiimsan caafimaadka qofka. Marka alxamdulilah, walaalahayga dhammaantiinba waan fiican, alxamdulilah. Meeshaanad joog aada ujeedaan baan joogaa. Iyaamaha waxba waa soo duubi waayo, Rabadaan iyo ciid iyo waxbaa la iska galay. Marka alxamdulilah, waana nabad qabay oo qof nabad qabta oo maaragta iska howlaheeda iska wadataan ahaa. Marka alxamdulilah, adinkana sidoo kale iyo si lamida oo kasii fiican baan Ilaah idin weydiinayaa. Maanta waxyaalo badan ayaa telefoonka wuxuu iisoo dhacaa markii aan idhaahdo aad wax duubti. Marka maanta waxyaalo badan ayaa niyadeyda kusoo dhacay, subxaan Allah. Hooyooyinka iyo hooyooyinka iyaga waxaanu nahay dad hurdo, marmar baan iska soo toosnaa, marmar baan iska soo toosnaa. Waxa weeye waana nin lagu jiifo, nin lagu seexdo ha seexan. Mar haddaad hooyo tahay ama waaridba tahay, waxa weeye waa nin lagu seexdo ha seexan. Meesha adiga aad madax ka tahayna waxa lee mijaha layskama dhigo. Saasna waxaan u leeyahay, waxa weye hooyo walba oo maaragtaa muxuu hayto gaartay guga siniga qaanuuniga gaartay oo macnaha hooyo noqotay ama u dhowba ama noqon rabtaba, waxaa weeye mas-uuliyad baa saaran. Marka koobaad oo koobaad waxa weye tii Allah mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka labaad oo ku xigta waxa weye nafteeda ayada Ilaahay siiyey, subxaan Allah, ayay mas-uul ka tahay. Marka saddexaadna wixii maaragta Ilaahay subxaana mas-uulka ugaga dhigay ayay mas-uul ka tahay. Marka alxamdulilah washukru lilah, aniga naftayda waa fiican tahay, alxamdulilah washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah. Aniga iyo kitaabkaygana waa saaxiib baan nahay oo waa isla soconnaa meel kastoo aan tago iyo meel kastoo aan joogo, saanaan isu ag fadhinaa, alxamdulilah. Ilaahay horta iisoo barya Ilaahay inuu kitaabka Alle oo igu irsaaqo oo intii xafido oo ku dhaqanta oo siday taa ugu dhaqanta inuu Ilaahay iga dhigo, aniga iyo intii kaloo rabtaba inay barataba, alxamdulilah. Anigu waxaan ku jiraa hooyooyinka khaldan. Hooyooyin badan oo khaldan baa jira, sidaydoo kale ayaa jira. Marka anigu hooyooyinka khaldan baan ka mid ahay. Sababta aan u khaldanahayna waan idiin sheegayaa oo khaladkayga keenay oon saaka khaladka anigu isugu qoray ayaan idiin sheegayaa. Marka hooyooyinka khaldan waxaan leeyahay haysa saxsaxeen oo waxaa weeye hays bedeleen, anigu aan ka mid ahay. Hooyooyinka khaldan oo anigu aan ka mid ahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, hooyadu markay hooyo tahay oo mas-uul tahay ma ahan macnaha inay isku tilmaanto hooyo khaldan inay tahay. Anigu waa anaa isku tilmaamay. Haddiinan u qabinin qof bilow aadana inuu dhihi karo war anigu waan khaldanahay. Anigu waxaan ka mid ahay hooyada khaldan baan ka mid, hooyooyinka khaldan. Waxa aan ku khaldannahayna waa idiin soo sheegaya, waana idiin soo wadaa insha Allah biidnillaah. Marka waxa weeye qofka bilow aadanka waa inuu dib maaragta isu raajiciyaa.
Waa inuu dib isu raajiciyaa arrimihiisa oo dhan, waa inuu dib isu raajiciyaa noloshiisa, waa inuu dib isu raajiciyaa. Gable intuusa israajicin markiisii hore bay ahayd inuu soo raajacsamo, laakiin haddayba nagu dhacday oo aan waqtigaas soo gaarnay, inaan dib isu raajicno waa fiicanta. Hooyooyinka dhammaantood, hooyooyinkao dhan baan leeyahay, ama beled ha joogeen ama baadiye ha joogeen ama wadan wanaagsan ha joogeen ama wadan baaba ha joogeen, mar walba waa inaa adigu israajicisaa. Hooyada israajicisaana waxay soo saartaa ilmo raajacsan oo wanaagsan oo dariiqoodu toosan yahay bay soo saartaa. Laakiin hooyo iyadu khaldan waxba ma soo saarto. Hooyo iyadu khaldan waxba ma soo saarto. Anigu waxaan ku jiraa hooyooyinka khaldan, hooyada khaldan baan ku jiraa. Anaa saaka idin iri, saakay oo subaxdan, muxuu ahay to, Axadda ah, anaa idin sheegay hooyo khaldan inaan ahay. Hooyo khaldanna waxa iga dhigay waxaa weeye maaha waaga waa adduunku igama dhigin, naftaydu igama dhigin, waaridka iguma soo barbaaray inaan hooyo khaldan ahay. Oo markaan bii'ada aan kasoo baxay iyo ehelkaygaan kasoo baxay iyo waaridkay soo koriyay, Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna Allaha xafidee, iguma soo korin. Laakiin aniga ayaa anaa isku qafilay, anaa waxaan isku qafilay inaan sidaa aan ahay inay saxan tahay, laakiin hooyo khaldan baan ahaa. Inaan hooyo khaldan ahaana adinka ayaa ii markhaati furi doona oo waxaad dhihi doontaan, "Walaashay wallaahi waxay sheegtay waa runteed oo waa hooyo khaldan." Inta kale oo ila mid ah hooyooyinka aniga ila mid ah oo khaldanna waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo qaladkiina bedela oo cadila. Hooyo walba oo khaldan maantay hays bedesho, hays cadisho. Haddaad is cadishid, inta kuu hartay xayaatadaada ayaa wanaagsanaan doonta. Hooyada ee khaldan markaa idiin bilaabo, ma rabo kaliibku inuu igu dheeraado. Hooyada khaldan waxaa ka mid a, hooyadu maalintay horta rabta inay guursato waa inaysan fudayd nin bilow aadan ku gelinin. Hooyada khaldan waxaa ka kow ah maalintay gabadha tahay oo shabaabadda tahay oo qurux badan tahay oo caalamkao dhan u jeedaan, waa inaysan fudayd nin ku gelinin. Xataa haddii reerkoodu siinayaan oo ay dhahaan, "Maandhay, ninkaanan ku siinaynaa." Hadda sida gabdhaha Sacuudi Carabiya jooga, nin iskama keensadaan, waaridkood baa loo yimaadaa, waaridkood baa la siiyaa, baa siiya ninka. Waa inay diidaa, waa inay tirahdaan, "Ninkan miyaa taqaanaan? Miyaa ogtiin wuxuu yahay? Miyaa ka warqabtaan? Wixii dhiboo ka dhacay yaa ka mas-uula?" Waa inay tiraahdaa. Hooyadu waa inay marka hore ay ka digtoonaataa. Inkastooy gabar yar tahay, haddana gabadha yartaa hooyadeed baa u aqli leh oo lasoo qabay oo ka warqabta. Waa inaysan dafdaf aysan gabadheeda nin ku siinin. Ayaduna iyadu waa kusoo dhacday, iyaday kusoo dhacday, aniga igu soo dhacday, gabadhayda waa inaan kala digtoonaadaa. Dhibtii aniga shalay igu dhacday, dhibaatadii aniga aan soo maray, gabadhayda waa inaysan marinin, waa inaan ka digtoonaadaa. Hooyaday ku dhacday oo taa ku dhacdayna waxaa weeye ayaday kaanla ku tahay. Maxaa soo haray? Midda labaad waxa weeye, hooyada kale oo khaldan waxaa weeye, hooyo waxaa weeye telefoonkeeda passwordkeeda ma taqaano, ma naqaano passwordka. Anigaa ka koowa airportka laygu qabsado oo la yiri, "Keen raqamkaaga fur, raqamkaaga, muxuu ahay, abshirkaaga fur," aan garan waayey. Oo ilaa gabar yar ay kasoo oroday meeshii joogtay oo baabuur soo qaadatay oo meeshii timid oo furtay oo waxa weye meeshii saa aan airportka diyaaraddii ku koray. Waa hooyada khaldan baan ka mid ahay, taasaana ka koowa oo aniga igu dhacday. Hooyadu waxaa weye ilmahaaga xataa waxay ku arkayaan qof aan waxba garanaynin. Sababtay tahay, anigu ilmahayga ugu yar baa jaamiciya, ilmahayga ugu yarbaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xafida, xaafida Qur'aana. Haddana waxa weeye anigii hooyada ahaa oo intaa wax barayo, iyaga daba socday, ba iyo ta ma aqaanin. Maxaa keenay? Anaa isu keenay. Ilmuhu iima keenin, cidna iima geynin, cidna iimaguma samaynin, laakiin yaa isku keenay? Anaa isku keenay. Maalintii ilmuhu wax baranayeen, hadda laba gabdhood oo yaryar oo jaamacadda dhameeyey, maalintay gelayeen mutawas ibtidaa'i baan la ahaa. Waxay dhaheen, "Hooyo nala kamil, hooyo nala kalme oo miyay tacaali kamil macaana." Waa diiday, anaa diiday. Hooyo khaldan ma ahay mise ma anahay? Hooyo khaldan baana. Ilmihii marka maxay ku arkayaan markaad mar walba tiraahdo, "Kaala jawaab, telefoonka ii fur, kaala abshirkayga ii fur, inteebuu raqam ku ahaadaa garanaya, hoo ii fur, anigu ma garanaya, anigu aan cagaha iska soo xiro, gacnaha iska soo xiro, Ilaahay siiyey indhaha, Ilaahay siiyey gacnaha, aqliga Alla siiyey, haddaan iska soo xiro, hadda sidaasaan ahaanaya, hooyo khaldan baan ahay." Ma ahan. Ilmihii maxay ku arkayaan? Way ku dhibsanayaan. "Yaa ogti umiyey, maad baratid?" Ilmahaaga xataa hadday baariyan yihiin, wanaagsan yihiin, waxaa lagu leeyahay, "Hooyo, maa barati yaaqay sida telefoonkaaga loo passwordkiisa iyo wixiisa maa barati?" Ma baranaya, idhaafiyaan idhaahdaa, ii fura. Waa qalad. Allahu akbar, maxaa looga adimay? Waa hooyada khaldan, waa hooyada khaldan. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hooyadaas marka waa khaldan tahay. Hooyadaa anigu aan ka koway waa khaldan tahay. Waxaa kale oo khaldan oo hooyada khaldan, ninbay guursanaysaa. Gabadha, gabar qurux badan oo qiimo badan baa nin guursanaysaa. Ninkii markay la joogtay hal sano, ilmihii ugu horreeyay waxay arkaysaa inuusan fiicnayn oo nin ehel khayral mas-uula uu yahay. Waa inay ka isoo istaagtaa, waa inay diidaa, tiraahdaa ninkaana ima naasibo, khalaas, waa ku khaldamay, ilmahaana Ilaahay ilmahan kaliyo Alla iga siiyey. Inay tirahda maahan, ilmo kale aabbaa miyaan wadan karaa? Ma ilmo yeeli karaan wadan karaa? Macnaha dhibtaydaan iska xamilayaa. Laa, waa khaldantahay, waa khaldantahay, waa khaldan tahay. Hooyada sidaasoo waa inay markaasba meesha dhigtaa oy tirahda, "War idhaaf, idhaaf," waa inay tirahdaa. Ninkuna waa la mid. Gabadhu markuu arkay inaysan gabar dhaqan fiican ahayn oo aysan wanaagsanayn, wiilku waa inuu gabadha ka joogsadaa, ilaa isaguba waa aabbaha khaldan buu ka mid yahay. Oga wadaya wuu arkay hooyadan inaysan gabadha aanu fiicnayn, waa inuu meeshaa dhigaa, uu yidhahda, "Walaalay macaanay, intaa ka badan waad adduunka xayaatadaydaad baabi'inaysaa, idhaaf," waa inuu yidhahdaa. Aabbuhuna waa qaldan yahay, hooyaduna waa qaldanta. Waxaa lagu leeyahay, ma ilmo kala nooc noocan dhali karaa? Labadii qof oo uq iyo aq isku qaba ayaa waqtigooda isku dhammaysanaya. Hadda wallaahi waa uq iyo aq, naftiisuu soo dayacayaa, iyaduna nafteeday dayacaysa. Waana khalad, waana khalad. Aabbuhu markuu arkay gabadhu inaysan naasibin, waa inuu iska dhigaa. Ilaahumay mid ulahaato, ilaahumay laba ulahaato, intaa ka badan yuusan sii jiidin, intaa ka badan xayaatadiisa yuusan sii jiidin, gabadhuna yaysan sii jiidin intaa ka badan. Maalintay aragto da'da koowaad hadduu isqarqariyo, da'da labaad waa muuqanaya, ha iska furto. Ninkuna waa sidoo kale, da'da labaad markuu ku arko ama da'da koowaad gabadha uu ku arko, waa inuu iska furaa, uu dhaha, "Walaale macaanay, aniga hay damarin oo ordayga tag, Ilaahay ku damar adiga iyo reerkaad ka timid be," waa inuu yidhaahdaa. Ma laha mushkula. Marka waxa weeye, aabba khaldanna waa jira, hooyo khaldanna waa jirta. Walaalahayga, hooyo khaldanna waa jirta, aabba khaldanna waa jira. Laakiin xayaatada waxay ku wanaagsan tahay mar dambaa kasoo sheekeynaya. Labada qof oo wanaagsan mar dambaa kasoo sheekeynaya, insha Allah biidnillaah. Laakiin qof walba ha ogaado, hooyo walba maanta laga bilaabo ha ogaata inay khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahayna waa taas weeye. Ilmahaaga xataa laftigooda waxay ku arkayaan qof shaksiyad daciifa inaad tahay. Hooyada laftigeeda waxay ilmaheeda u arkayaan shaksiyad daciifa inay tahay. Hooyo wanaagsan oo ratiban baana ilmo ratibta. Hooyo wanaagsan oo horta waxaan idiin sheegayaa, mid kale yaana dambiga isku saarin. Ilmuhu hadday qaangaaraan waa dhib badan yihiin. Hadda ka hor baa gabar Carabaha ii timid. Waxay tiri, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waqti ciyaalkaagu waa ciyaal isku toosanoo maasha Allah, inkastoo yaryar yihiin." Markaasaan niyadda waxaan ka yidhi, oo hadday waaweynaadaan maxay samaynayaan? Waa la yaaba macnaha gabadha hadalkeediibaa saacad aan ka fekerayay. Oo hadday waaweyn ilmahaygu haa fiican yihiin, madrasadooda aadan, madrasadooda aadan, dugsigooda aadan, maxay samayn lahaayeen? Ilaa waa intay yaryar yihiin oo aad gacanta ku haysid baad maamuli kartaaye. Haddii nin walba tashado, qof walba albaabka ka baxo, ilaa adigu uma telisid xumaantooda iyo samaantoodaba, qof walba asagay tuurta u saaran tahay. Hooyaato waad iska qaylqaylinaysaayoo waryaa yeelan, wanaayaa yeelan, warhaa yeel baad ku jiraysaa, laakiin wax kaa maqlayaa ma leh. Qof walba asagaa badarkiisa u tuman yahay, gees bay mooyadiisa iyo kashiisu isugu jiraanin. Laakiin waxaan leenahay, Ilaaha qaadir oo raxmaanka oo salaada casarka oo la adimay, Ilaahay noo hagaajiyo, Allaha noo xafido. Intii dhibaataysana dhibta Allaha ka saaro, intii wanaagsanna Ilaahay wanaagooda ha ugu dhammaystiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed agtaruhum inay qaldan yihiin. Anigu dad kale kama warrami karo, laakiin waxaan ka warramayaa aqwaankayga iyo walaalahayga, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed baan ka warrami karaa. Hooyada fiicanu waa inay dib u fakertaa, maxaad ku qaldan tahay, maxaa lagaaga qaldan yahan, waa inay tiraahdaa. Annaga qaladkayagi markii hore badaayadii buuba ahaaba. Qaladka hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuuba kasoo bilowda awalkii ugu horreysay, maalintii ay geedka goynaysay buuba kasoo bilowdayba. Wax laga hadli karaa male. Aabbaha Soomaaliyeedna wuxuu kasoo bilowday qaladkiisu maalinta koobaad buu kasoo bilowday. Sababtay tahay, maalinta koobaad wuxuu kasoo bilowday, hadduu xulan lahaa markuu arkay gabadhaan inaysan la dhaqmayn, hadduu dhihi lahaa, "Naaradoo iga tag walaale, yaana adiguna ha igu dambaabin, ana yaana kugu dambaabin." Ayaduna hadday dhihi lahayd markay aragtay inaysan isnaasibayn, hadday dhihi lahayd, "Walaalow, ayaana isku dambaabin, ana isku dambaabin." Inkastoo nimanka Soomaaliyeed intooda badan dad Alla ka baqaya maahan, dad Ilaaha qaadirka raxmaanka intooda badan maahan, rag oo dhan, culumiya caamaba waa leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Niman markaad maaragtaa fiirsatid dhaqankooda, dad wanaagsan oo sharaf leh baa ku jira. Laakiin waxaad arkaysaa mid u danaynaya ilmahaygaan u danaynaya ku aqdaamta nimanka Soomaaliyeed leef. Aniga maxayaatadaydaan muxuu tan ilmahaygaan u danaynayaa baan ku jiraya. Ma markaan weynaado, muxuu to gabadhuna waxay dhahaysaa, ilmahaygaan u danaynaya, hala ilmaha baan haystaayo, aabakana miyaan u geyn kana? Waa macnaha ina baabi'isay weeye, waa macnaha ina baabi'isay. Halkaa ilmaha isagoo dayacmaya, isagoo 10 dayacanta, keebaa la qaatay?
Gabadhu hadday maalintii dhihi lahayd, "War ordiga tag, balaayo Alla kugu ridiyeeyo, bahalayo daayaca, anigana hay dayicine," asagu soo dhihi lahaa, "Naa gabar yahay daayacadda, balaayo Allaha kuu keenay, iga tag, hay daayicin," hadduu dhihi lahaa, maanta hal ilmood unbaa aabbo la-aan iyo hooyo la-aan ku kori lahaa. Laakiin hadda malaayiin baa ku koraysa, malaayiin, shan, lix, toddobaa ku korto, silicadoo saxariirto, ninkiiyo naagtii ay kala laylaysanayaan, oo isaguna leeyahay ilmaha iga dayacmay. Dembiga uu ka qaadayo uma jeedo, Ilaahay subxaana watacaala hortiisuu beri la tegayo uma jeedo, iyada uma jeedo dembiga ay ka qaadayso oy beri Ilaaha subxaana watacaala la dul tegayso. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa weye ninku maalinta aad aragtid inuusan ku naasibin ood hal da laba da u leedahay, iska fur. Labadaas de-ood ha dhumeen, ha hallaabeen, ha muxuu ha meeraysteen, haba eedaya iyeeyaha loo geeya. Laakiin inaad 10 dayacdid, inaad laba dayacdid baa kuu dhaanta. Inaad xayaatadooda markay waaweynaadaan oo ay erey iyo muran ku koraan na waa masaa'ib kale. Waxaa lagu leeyahay ilmihii baa kala aaba noqonaya, waa iska haysanahayaan, waa iska haysanaya, sida muxuu ahayta dumarka Soomaaliyeed ay u badan yihiin iska haysanaya. Waxay noqotay ilmihii markay waaweynaadeen oo qaangaar noqdeen inay erey ku koraan, waq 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 waq, nin qaylinaya, naa qaylinaya inay ku koraan, oo ilmihii niyad xumo ku dhacdo, oo ilmihii ay gurigii ka kala cararaan, oo masaa'ib iyo mashaakil galaan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, adinkoo dhan waa idin jeclahay. Mar walbana waxaa idiin raadiyaa oo idiin soo raadiyaa waxa waaqacayo waddankeena iyo adduunkeenna iyo dadkeena ka jira. Laakiin in laysku dambaabaa ma fiicna, in Ilaahay subxaana watacaala laga furtaa ma fiicna, in laysku xakaaraa ma fiicna. Labada qof haddaysan waxba aysan isu haynin, naagtuna haddaysan ninka rabin, ninkuna naagta uusan rabin, in la kala tago, dariiqa Ilaahay lakala maro, aan dembi laydiin qorinin, qof walba kitaabkiisa uusan buuxin, wax ku dhaamaa male. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay labada isku dhibana Ilaahay faraja u kala furo, labada isku wanaagsanna Allaha isu wanaajiyo, labadii isku dhibanna waxaan leeyahay Allaha casarkaas Ilaaha subxaana faraja u kala furo, labada isku fiicanna Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu isku wanaajiyo baan Ilaahay ka baryahayaa. Sababtay tahay waxa weeye laba qof oo isku wanaagsan oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye malaa'igtu way ku faraxdaan. Laakiin laba qof oo 24 saac dad is haysta, Soomaalidu waa iska sidaa. Eeraboorka Jiddaan tegey, Jidda eeraboorkeeda markaan tegay, laba caruur, hadda ka horna inaan ka sheekeeyay YouTube-kayga ay ku jirto oo malayn, laba caruur oo yar yara oo midna 2 sano 3 sano jiro, Ilaah waa igu ogyahay, midna 5 sano jiro, oo boorsooyin loo xambaariyaa diyaaradii baa la yiri diyaaraday raacayaan. Ninkiiyo naagtii oo qofna geedkaa fadhiya, qofna geedkaa fadhiya baa la socda. Annagii bayna baryeen oo waxay dhaheen eeraboorka gudihiisa intaad sugaysaan, gudaha markii laydin geliyo yaysan nooga seexan kuraastee, toosiyo diyaaradda noo saara. Jiddaa Xamar baa loo fadhiyaa ee eeraboorka dad ku sugayaaye. Waanu kaxaynay, meeshii bay ku gam'een, waanu kaxaynay aniga gabar kale, Ilaahay waa igu ogyaa, annagoo baroortayadii dhammaatay, aniga gabadhii kale boorsooyinkooda midba meel bay ku tuureen, kabahooda midba maantii oo dhan baa daba isma naqaano reerka xataa. Anoo habaaraya ninkiina markaan arkay halkaa inuu fadhiya, naagtan halkaa fadhiya, oqobaa alla idinku rid, maxaa u dhalayseen haddiina korsanayn baan ku iri maalintii. Markaasaa leemi qadar baa keentay, qadar managaa keenay Suudaanta miyay igu dheheen, qadar baa keentay. Ilmihii waxay noqotay inaanu 2 5 saacadood la taagnaano eeraboorkii Xamar la taagnaano oo aanu ka bixi lahayn, inaanu la taagnaano calaashaan dadkii u imaan lahaa say ugu yimaadaan. Marka waxa weye qadartu walaalayaal, waxa weye dhibtu meel walbay taallaa, subxaana Allah. Soomaalina saasayba noqotayba. Marka Ilaahay dembigeena, dembi waaridkeena ha dhaafo, Ilaahayna ha noo naxariisto. Wixii dembiga iga maaragta aan ku hadlayno Ilaahay iga cafiyo, adinkana Ilaahay subxaana watacaala kuwii wanaagsan oo Ilaahay ka baqa Allah idinka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.